Taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo dhaawac culus uu ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay aagga Gooja Cadde xilli uu farci dile kaga badbaaday ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa ka sheekeeyey sargaalkii sida weyn ugu dhowaaday inuu gacanta ku dhigo Mahad Cabaanshe xilligii uu si dirqiya kaga badbaaday ciidamada SSC Khaatumo. Hadallo la yaab leh oo uu ka dhawaajiyey kuwaasi oo uu ku cataabayay Mahad Cabaanshe markii ciidamada SSC Khaatumo ay ku dhowaadeen in gacanta lagu dhigay sargaalkan. Xogtan ayaa kuu faahfaahin doonaa daawada. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaray saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Xogo culus ayaa laga helay Mahad Cabaanshe oo dhaawac culus uu ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay aagga lagu magacaabo Gooja Cadde maalinimadii shalay. Saraakiil uu ku jiro Mahad Cabaanshe, Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland ayaa xilligaasi ku jiray mid ka mid ah goobaha ay sida gaarka ugu dhistay maamulka Somaliland saraakiisha ciidamadaasi ee ku yaala aagga Gooja Cadde. Saraakiishan oo hurdaysa ayaa mar qura waxay xoguhu sheegayaan in loogu daatay halkii ay hurdayeen, waxaana ka dhex bilaabatay rasaas xilli ciidamada SSC Khaatumo, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Cabdi Madoobe, ay si gaara u galeen gudaha xaruntaasi, iyaga oo ka tallaabsaday derbigii dheeraa iyo ciidamadii ka sokeeyey, si deg degana gudaha u galay. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale ayaa si deg dega halkaasi kaga baxay, halka Mahad Cabaanshe uu isku dayey in uu isdifaaco. Dagaal afarta barjihaa ayaa ka dhex bilowday xerada, kala carar ayaa ka dhacay, kabteyda ma aragta ayaa ka dhacday. Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa mar qura rasaastu isqabsatay. Ciidamadii Somaliland, saraakiishii iyo ciidamo lagu qiyaasay ilaa iyo 7000 oo ciidan ah ayaa isdardaray. Qoriga ayay tuureen ciidamadii iyo saraakiishii Somaliland, gawaaridii dagaalka ayay ka carareen, waxaana ka dhacday nafteyday maanta iyo baxso. Dagaal aan waxba la iskula harin ayaa halkaasi ka dhacay. Mahad Cabaanshe iyo saraakiishii kale ayaa cagta ciidda ka dayey, waxaana la sheegay in Mahad Cabaanshe uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee sida aadka ah degdegsiimada leh uga baxsaday halkaasi, isaga oo sheegayey in ay naftiisa halis weyn ku jirto haddii ay qabtaan ciidamada SSC Khaatumona ay gowracayaan. Mahad Cabaanshe iyo ciidamo uu wato ayaa jidka dheer isku dayey, iyaga oo xilligaasi ka badbaaday mid ka mid a ciidamo ku sugnaa halka loo yaqaano Samakaab, iyaga oo dhanka Qardajeexa ama loo yaqaano duurka maray, waxaana saraakiishaasi ay si dhaqsale ku gaareen sida wararku ay sheegayaan halka loo yaqaano Guumeys iyo Ari Caddeeye. Halkaasi waxa ay kala kulmeen dagaal xooggan oo ka mid ahaa dagaaladii jidgalka ee ciidamada SSC Khaatumo. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaa ka sheekeeyey in Cabdi Madoobe uu daba dhigtay saraakiishan uu Mahad Cabaanshe qaybta ka yahay, isagoo sheegay in aysan ka fakan oo nolosha lagu qabto. Cabdi Madoobe ayaa gaari qaasa iyo ciidamo si gaara u tababaran waxa uu ku ceyrsaday saraakiishan uu qaybta ka ahaa Mahad Cabaanshe. Ilaa iyo xadka ayay isla gaareen, waxaana Mahad Cabaanshe uu ku dhowaaday in gacanta lagu dhigo. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo ka hadlaya waxa uu yidhi Mahad Cabaanshe waxa uu ku cataabayey in ay ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ka baxsadaan oo ay naftooda la cararaan, isagoo leh halis ayaan ku jirnaa, ibadbaadiya, ibadbaadiya. Mahad Cabaanshe ayaa waxaa wararku sheegayaan in mid ka mid a sinaha lugihiisa ay ku taallo xabad, xilli uu markaasi iska tuuray mid ka mid a gawaaridii dhanka howdka ah ee ciidamada maamulka Somaliland ku hallaabay, waxaana la sheegay in dhaawac halisa ay ka soo gaartay lugta. Mahad Cabaanshe ayaana ka mid ahaa saraakiishii sida dirqiga ah kaga badbaaday ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale gacanta lagu dhigay.
Saraakiil kala duwan oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland. Taliyihii ugu sarreeyay ciidamada Somaliland ee deegaanada SSC Khaatumo ku sugnaa ee ciidamada Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa gacanta lagu dhigay xilli isagana uu naftiisa la cararayay. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ilaa iyo 9 sargaal oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada hogaaminaysay in gacanta lagu wada dhigay. Maamulka Somaliland ciidamadii, saraakiishii, saanadii ciidan iyo hubkiiba waxaa lagula wareegay wax aan dhammayn 40 daqiiqo oo aana taariikhda ka dhicin geyga Soomaaliyeed dagaaladii ka dhacayay deegaanada kala duwan ee ku yaala guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Deegaanada SSC Khaatumo ayaa xor ah xilligan, waxaana gebi ahaanba ka talinaya ciidamada SSC Khaatumo iyagoo la wareegay aagagii kala duwanaa. Somaliland ilaa iyo 7 kaare oo ay ku faanaysay, 6 ka mid ah waxaa la wareegay ciidamada SSC Khaatumo, halka midka toddobaad lagu gubay sida wararku ay sheegayaan meel u dhow Guumeys oo ay kula baxsanayeen saraakiil ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in xilligan ay ka buuxaan isbitaalada maamulkaasi, waxaana ka mid ah Mahad Cabaanshe oo dhaawac halisa uu ka soo gaaray mid ka mid ah sinihiisa sida wararku ay sheegayaan. Xogahan ayaa bannaanka yimid kadib markii saraakiishii sida gaarka ah Mahad Cabaanshe ugu dhowaaday inay gacanta ku dhigaan ay ka hadleen. Taliya Cabdimadoobe ayaa sheegay in uu farxi lahaa haddii uu gacanta ku dhigi lahaa Mahad Cabaanshe, taariikhda dambena aysan dhici lahayn in horgal u dhashay beelaha SSC Khaatumo dega uusan Somaliland raacin, isagoo doonayay in ciqaab ka daran tii uu dadka SSC Khaatumo ku qaxiyey, sidoo kalena uu madaafiicda ugu soo garaacayay in lagu hormarsiiyo dadka SSC hortooda. Taliya Cabdimadoobe ayaa horey u sheegay in haddii ay qabtaan horgal ka soo jeeda dadka deegaanka uu ka daran yahay midka la dagaalamaya ee u dhashay dadka maamulka Somaliland, isagoo sheegay in madaxa laga wada jari doono, sidoo kalena la toogan doono haddii lagu qabto dagaalka horgallada ka soo jeeda dadka deegaanka. Mahad Cabaanshe iyo Cabdimadoobe waxaa ka dhacay shalay kabteyda ma aragtay iyo badbaadiya halis ayaan ku jiraa. Mahad Cabaanshe ayaana waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in xilligan uu ku jiro mid ka mid a isbitaalada ku yaala maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba waxa ay xilligan si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo oo ay iyaga xilligan ka talinayaan. Gaadiid fara badan, maxaabiistii ugu badneyd ciidamada maamulka Somaliland, gaadiid dagaal, saanad iyo wax walba ayay kula wareegeen dagaalkii shalay ka dhacay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Geyga Soomaaliyeed hadal hayn xoogan ayay arrintaasi ka dhalisay, iyadoo dad badani aad ula yaabeen meel 8 bilood ay ku fara adeegayeen ciidamada Somaliland in waxaan dhammayn 30 daqiiqo cagta lagu mariyo ilaa iyo 80 kilomitirna lagu xoreeyo wax aan dhammayn hal saacadood. Taariikhda ayay gashay, waana wax laga sheekayn doono jiilba jiilka ka dambeeya. Dagaalkii shalay waxa uu ahaa kii wakhtiga ugu kooban lagula wareego aagagii ugu badnaa iyo dhulkii ugu badnaa ee geyiga Soomaaliyeed. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay si gobonimo leh ula dhaqmayaan dhaawacyadii la qabtay, taasi oo si weyn ay ugu ammaaneen dadka Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ballan qaaday in si gobonimo leh oo ah xeerka maxaabiista iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeedba lagula dhaqmi doono saraakiisha iyo ciidamada kale ee la qabtay. Ilaa iyo 60 ka mid ahaa ciidamadii Somaliland oo dhaawaca ayaa lagu daweynayaa magaalada Laascaanood isbitaaladeeda kala duwan, halkaasi oo ay ku duqeynayeen bilooyin ka hor dhaawacyada dadka SSC Khaatumo iyo guryaha dadkii shacabka ahaa ee ku jiray.
Isbitaaladii dadka deegaanka lagu daweynayay ayaana xilligan lagu daweynayaa.